Deeqda raashinka ah oo ka timid dowladda Cumaan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 300 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, isla markaana wajahayay xaalado nololeed oo adag xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda qaybinta gargaarkan oo saaka ka dhacday xarunta degmada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay Sodma, wakiilo ka socday dowladda Cumaan iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid si weyn u caawinaysa qoysaska danta yar, gaar ahaan xilligan Ramadaanka lagu guda jiro, isagoona u mahad celiyey dowladda Cumaan iyo hay'adaha ka qayb qaatay fududeynta gargaarkan.
Gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir Cabdicasiis, hay-adda Sodma, maantay degmada Warta Nabadda qoysaska danyarta ah ee bishaan Ramadaan aan uga faa'iideynayna ayaan deeq raashin ugu qaybinay. Waxaana iska kaashanaya deeqdaani maamulka gobolka Banaadir iyo Hay'adda SoDMA aan uga mahad celinayno doorkoodii. Bulshadaani waa markii labaad oo deeqdan lasoo gaarsiinayo degmadan Warta Nabadda lagu bixinayo raashinkan. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaynaa in kaalmada noocaana ee bishaan Ramadaan ay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah oo aan ognahay duruufaha ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed iyo xubin ka socotay hay'adda Sodma ayaa si wadajir ah u sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu garab istaagayo bulshada nugul, iyagoo ugu baaqay in la xoojiyo iskaashiga samafalka si loo yareeyo saameynta duruufaha nololeed ee haysta qoysaska danta yar.
Waxaa sharaf noo ammaanta inaan kala soo qayb galno barnaamijkan afurinta ah oo ay bixinayso, ay iska kaashanayaan dowladda Cumaan iyo gobolka Banaadir iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya. Afurintu waa dalkoo dhan waaye, gobolka Banaadirna maantay ka bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa arrin raashinkaas inuu ku filnaa doono afurin oo uu filnaa doono. Waxaan u mahad celihaynaa hay-ad Alcumaaniya, hay-ad Cumaaniya Alkhayriya iyo gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka oo howl badan geliyey in ay arrintan isku daba ridaan. Aad iyo aad waxaan rajeyhaynaa in abaar badanaa jirta, wax badanaa jira, culays badanaa jira, in maaragtay ay soo lamalaabi doonaan. Maantana ay tano tahay bilow. Aanan rajeyhayno dadka masaakiinta ee danta yar ee guddoomiyaha degmadu soo xulay in ay maaragtay si saxa ay ugu filnaa doonto bisha barakaysanay Ramadaan.
Iyo shacabka Warta Nabadda waxaan leenahay, saaka waxay ku waabaristeen inaan keenno afurin qoysaska danta yar aan u keenno. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in kaalmadaas ay si toos ay dadka mudnaa ay u gaartay, iyadoo laga jawaaba baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa in Ramadaanka dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nin walba wixii karaankiisa inuu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sodma oo ka soo shaqaysay arrintan. Maanta meeshaan ku daafurayno way sii socon doontaa guud ahaan gobolka Banaadir, caasimadda way ka dhaqaaqi doontaa arrintan mishinkan. Maanta waxaa la qaybin doonaa degmooyin badan ee maxaa la yidhahdaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa gaari doonto. Qoysaskii loogu talagalay way gaari doonaan insha Allah. Si khaas waxaan u celinayna walaalaheena dowladda Cumaan oo iyadana gacan ka geysatay, iyo sida guddoomiyaha degmadana uu dadkii mudnaa ee xaafadaha ugu soo saaray oo u keenana iyagana waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsantahay adiga tiimkaagii, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah maalmahan soo socda inay noqon doonto maalmo laga qaybiyo gargaarka magaalada Muqdisho.